Alaabtii marka baabuurka la saaray oo maqaayadaan iska fadhinay, shaaha meesha ku cabnay, gaarigii markii oo xilligii uu baxaya la gaaray, waxna kala fujaa la waayay.
Labadiina.
Fiiq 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 fiiq, oohin barqa. Gaarigii Xabashi waa taqaanaa, Itoobiyaanka, waqtigaan ugu socdo waa dhama, waa isku dheganna. Ayadana waa dhaqaaqi leedahay, anna waa ka foqi lahay. Oohinta meesha aan ka bilaabnay, boorsadeeda loo soo dejiyey, boorsooyinka ay wadataa la soo dejiyey. Waxaa la yidhi, "Gabadhaan ma socotee, naga dhaaf, baabuurka ka tegey." Waa baryootameen gabdhihii nala socday, ma masaaridan baabuur kaloo maqribkii baxaya looga dhigay haddana in la saaro gabadhii. Intaas haddana aan ku qancaanay macnaha in ay lasii joogto.
Si fiican.
Almuhim, waxaa dhacday gaariga dambe xataa ay raacaysay ani waa layga qariyey. In garabka laysoo qabto oo been ah oo sheeg qofku ii sheega layska dhigo oo banaanka loo bixiyo oo gabadhii gaariga la saaro.
Insha Allah.
Dabeed gaari markuu dhaqaaqa ani la soo celiyo, aawas ceedo waa baxda la yidhi. Aniga meeshii aan keligii ku ooyay, marka saa isugu oynayn keligii inaan ooyay noqotay. Waxaa dhacday gurigeygaan tagay, gurigeyga oo leerka ka ifi jiray ayaabaysa habeenka mugdigu noqday. Waa aniga gurigeyga oo leerkaas taa wiilkii saaxiibkii la fadhiyo, waa fadhinaa, taleefonka khadkaan ku jiraa. Ilaa iyo Jigjiga ay ka gashay habeenkii o dhan oo gaariga soconaya, khadkaan isugu jirnaa, saan waay, saan waay, saan iskula hadlay. Mar ayadaa oynaysa aamusina, mar anaa oynaya aamusina, mar taleefonkii mar hawadoo ka baxaa, mar anteen la'aan oo noqonaa, mar waa soo markii anteen yeesho waa soo wacnaa, ilaa iyo waaga ka barya Jigjiga ka gasho subax waa isla hadlayn. Sidii aan usoo jeedaa ilaa waaga ka barya, waagaa beri Jigjiga gashay, sidii safarkan kula jiraa waa nijaa.
Si fiican.
Anyway, Jigjigay gashay, baabuur Wajaalay ka raacday, baabuur Wajaale aadaya. Marka telefonka oo Ethiopia, simkaarka Ethiopia wuxuu ku egyahay Wajaale. Wajaale markaa ka baxdo Somaliland gasho waa go'aa, kii Somaliland taa bilaabanaya.
Si fiican.
Marka intay socota waxaan ku leeyahay, lacala doo telefonkan goo, meel alle meeshaa tagto telefon missed call iga soo samey, anaa kusoo wacay Soomaaliya Somaliland telefonka. Missed call iga samey, anaa kusoo wacay si aan la socdo. Okay, waa tii ay Wajaale ka tagtay, telefonkii hawada ka baxay. Hawada markuu ka baxay, anna inaan hawada ka baxaa moodaay. Somaliland markay tagtay, ay Hargeysa ka tagtay, ay telefon iga soo wacday, hotel ay ka tagtay ayadoo seexan, hotelkaasaan deganahay oo aan joogaa waqti abaarihii duhurada. Hotelkee degtay? Hotel la yihahda Gargaaraan degay oo Hargeysa ku yaal oo meesha waa aqaan hotelka. Marka aan degay 2 maalmood 3 maalmood aan joogaya, kadibna gaarigii waxaan sii raacayaa gobolada Puntland. Bal waa tahay eri telefonkii lambarkaan ma laga helayaa? Ha, wiilka shiri hotelka waaye, Maxamed Alla haddaa ugey tiraahid uu yaqaan qolkaan deganahay, wuu ikaa keenaya. Marxaba. Anigii sidaan u fadhiyey, wiilkii ila joogaa waxaan ku dhahay, "Xasan, aniga waa baxaa, waa soo laabanaya, caawa kalena shaqaan leh, Durdur aan ka leeyahay." "Xaggee u socotaa?" "Aniga safar aan ku dhahay, waa soo noqonaya." Waa baxay sidii anigoo ah meesha ayada ay ka jartay shalay ay ka baxday, gawaaridan tagay, tigidaan jirta galabtaan u baahanay, tigidaan tagay deg deg boos ma dhiraa hawa.
Iyada ma sheegtay marka inaad soo socoto?
Muu sheegin. Waa jirtay, waa jirtay. Taleefanka simkaarka Ethiopian lacag kasii shubtay, waa wacaysa oo la hadlayay, ma u sheegin habeenkii oo dhan jidaan ku jira. Marka sidaan ula farsanay, ayadoo soo kacday oo seexatay duhuradii oo maqribadii soo kacday, sidaan ku wacayaan la hadlayay, wiilkii igu geeyay taleefankiisa, sidaan ula hadlayay, qolkii ay degantahay iska weydiinaya lambarkiisa, inaan usoo socdo ma u sheegin. Anyway, waa tagay subax, Jigjigaan ka tegay, Jigjigaan kasii baxay, waxaan aaday Wajaale, Wajaalaan kasii baxay. Maalinka labaad Hargeysa, isla hotelka Gargaaraan tegay. Waa kiristay lambarkii ay degan tahay, lambar ka hooseeyo, qaybta ka hooseysa ayaan kiristay. Waa u seexday horta. Markaan u seexday aan kala tuwacay lambarka wiilka ila jooga, aan ka wacaya lambarka hore Somaliland, wiilal ii keen Hargeysa ila joogeen, saaxiib baan nahay, ii keenan aan gashtay. Waa wacay wiilkaan, waxaan ku dhahay, "Abow, lambar Somaliland ii xiriirinooya, iigu geey gabadhaas." Waa laigu geeyey. "Fiican tahaa, qolkay degan tahay?" "Qolkaasaan deganahay." "Goorma inaa baxda rabtaa?" "Waqtigaas, waqtigaas." Intaas oo qolka lambarkiisa sii raadinayo, aniga koraan sii fuulaya. Hay waay, qolka aad degan tahay Saas lambarkiisa miyay ahaa? Iga furan ku qof garaaco aniga waa ya taleefka ay haysay tuurtay, fak albaabka iga furtay, anaa taagan. Waa ila noqon weyse, unbelievable. Gabadhii meesha haddana oohin kala kusii gasho, waa sida sanooyin 10 sano aan kala maqlin oo kale. Horta meesha ugu ooyin.
Sax.
Gabadhii waxaa dhacday labada beri ee heshiistan inaan sii baajiyo, dib u dhac ku keeno. Ondho mid maku sheegay Burtinle Hotel maku yaalaan ku dhawa isla Burtinle waa isla tegaynaa, hotelkaasaan degaa, reereerda kulan soo baashaal, soo noqodkaaga dambena waad soo raacina, maba kaa maarmaayo, hotelkaasaan degnahay intaas daqiiqadna makaa maarmaayo inaaga maqnaato. Ana waxaana shaqa lahaya soo baxay.
Waan gartay.
Burtinle Hotel ma tiri, laakiin waxaan sameynaynaa wiilaa wacay asxaabnaha gurigooda hortiisa, dib ma lahan ku dhahay, Hargeysaan kugu sugaya ama waa ku geynaa Burtinle, waa kaa soo noqonaya inaa isiiraan safarka intaas yar aan lasii socda. Aniga muhiimadeeda waxaan diiday inaan qof korsaar ku noqdo.
Si fiican.
Magaalo aan aqoonin iyo cid qofa dhalinyaro aan kasiin aan korsaar ku noqdo. Magaaladii magaalo weyn, hoteelo badan ay lahayn ama hotel oo lahayn oo lagu dego, inaan cid korsaar ku noqdo xoogaa waa ila farxumaatay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa xataa ayada leenkii inuu ka halaabay oo joog la yidhaahdo anigii meesha ma deganin.
Si fiican.
Waa iska soo xaalado badan aan ku fikiray. Waxaan la galay laakiin safarkii inaan la tago meeshii aan geeyo, aan iska soo baag aan soo sameeyo, inaan soo arko magaaladan aan rabay. Waa baxay, meeshaan tegey, Burtinlaan geeyey. 4 beri kadib, 4 beri aan meesha joognay, 4 beri kadib aan Hargeysa ka baxnay, waxaan aadnay Burtinle. Burtinlaan geeyey, markaan geeyo soo laabtanay.
Hargeysa ma ku sugi rabtaa mase Addis Ababa soo noqon rabtaa?
Hargeysaan kusoo laabtay. Hargeysa markaan kusoo laabtay, Hargeysa anoo raba in ayada siido, waxaa xoogaa shaqooyinkayga cakilaad soo galay. Waa la hadlay, waxaan ku dhabaay saasay wax u jiraan, bixitaanka hadduu soo dhawaad xataa iisoo sheeg, anigu waa sii baxaa tagaya.
Si fiican.
Addis Ababaan kusoo walaabtay 24 hours, 24-tii saac 12 saac kamid ah ayadaa lahayd.
Si fiican.
In aan shaqo ku jiray, inaan hurdaay mooye.
Inta kale iyadaa siisay.
Inta kale ayadaan la hadlaya, ayadoo joogta Soomaaliya iyo anigoo jooga Addis Ababa.
Si fiican.
Saas waxaan iskula hadlayna sida dad isla joogo kale magaalo. Taleefanka Ethiopia waa taqaan, Soomaaliya marka laga soo wacayo.
Si fiican.
Yani waxaan u hadlayna sida landline-ka, taleefanada landline-ka camal oo lacagta kugu socon camal aan u hadlayna. Heer taleefankayga Ethiopia waxaa la garaa tareenka lagu xidhay intaas Soomaaliya aan hadlay, waxaan sheegaya la ogaado.
Si fiican.
Oo la ogaado marka dambe aniga qof aan jeclahay ama xaaskayga ina tahay camal aan ula hadlayo la dareemo. Waa taqaan security Ethiopia.
Si fiican, aad iyo
Almost waxaa dhacday gabadhii inay soo noqon weyso. Leenkii oo burburo oo barnaamijkii raarihii joog ay dhahaan. Mar haddii joog la yiri, dadkii ay kala fogaadeen waxoogaa, jecelkii, jecelka waa gacan ku hayn.
Si fiican.
Waxa haddaan lasoo dhaweyn, lais arkeynin, maalin maalinta ka dambeysa markaa isku dhowdihiin oo aad kulmaysiin, jecelkiina waa sii siyaadaya. Intaa kala fogtihiin wuu sii kala fogaanaya. Cilmi badan iyo taariikh badan iyo waxyaabo badan aan ka qoray. Xanuunka uu leeyahay jecel qayb ka mid ah cudurrada la daaweeyey waa ka xun yahay.
Si fiican.
Cudurrada la daaweynayo ee dad ku dhaco, cudurrada ugu waaweyn hadda kansar iyo AIDS iyo qarac la dhaho, waa ka xun yahay jaceylka ka xun. Waxaa laga yaabaa kuwaas ka hortag iyo daweyn inay leeyihiin. Kan dawadiisa waxay tahay keliya inaa hesho
qofkaa jeclayd.
Daaweysan waxaa macquul xataa inaa uwaalato. Dad badan oo jecel waasho aragto la hadlay. Muddo kadib waa isla hadli jirnay, xataa is xiriirin jirnay, laakiin heerkii mala joogayo.
Okay, adi dareenkaaga suu ahaa markaa?
Wallahi ni horta jaceylkii ugu horreeyey wuu ahaa, jaceylkii ugu dambeeyeyna wuu ahaa. Dabadeed qalbigayga qof saas uguma furin. Jaceylka lagu sheegayo waa inaa horta adi aad laga helo in oo macnaha dareenkaaga oo furmo ama qalbigaaga qofkaas aad u hibayso ama aad siiso ama aad ku ekaato. Ma aha qofkaanaan jeclahay, 20 kalena waan jeclahay oo wadaa. Aniga, believe me, qofkaas markaan jeclahay ama aan la sheekeysan jiray, naa kale xiriir lama lahayn, xiriir caadi xataa lama lahayn.
Okay, Adiga gabadhii waa kala fogaateen, laynkii inuu laynkii uu istaagay, maxaa dhacay marka?
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.